Taliska qaybta toddobaad ee deegaanka Lafweyne ayaa lagu soo dhoweeyey ciidankii ka tirsanaa guutada 81aad, horeyna uga mid ahaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, haddana ka soo goostay jabhadaha huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool. Ciidamada soo goostay ayaa watay saanad ciidan oo dhammaystiran oo leh hub iyo gaadiidba, waxaana hogaaminaya saraakiishii hore guutadaasi uga tirsanaa. Waxaana taliska qaybta toddobaad ee deegaanka Lafweyne ku soo dhoweeyey qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kale ah Axmed Bulaale, abaanduulaha qaybta toddobaad, Gaashaanle Cabdiqani Cumar iyo Axmed Saleebaan Ileeye, taliyaha guutada 101aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Taliska ciidanka qaybta toddobaad ahna dugsiga tababarka gobolka Sool, waxaannu ku soo dhowaynaynaa maanta guutadii 81aad, ciidankii Lafweyne ee ciidanka qaran ahayd ee caanka ahayd ee curufka iyo howlaha yaryar maa berigi dhoweyd ee khaladka dee dadkii khaladka laga dhaadhiciyey sara raacday oo ku soo laabantay ciidankeedii qaran, waajibkeediina qabsanaysa. Cabdirasaaq Xaashi, Cabdirashiid Jaamac Aadan, saraakiisheedii, gaadiidkeedii, dhallinyaradeedii baannu ku soo dhowaynaynaa maanta. Waxaannu kaloo soo dhowaynaynaa waxaa laaliya wixii ciidan qaran ahaa ee curufkii berigii dhoweyd raacay. Waa saamax, waa soo dhowaynaynaa. Godol iyo gaadiid waana soo socda, waana imanaya. Annaga halkaa waxaa noo eedaysan 33 nin baa noo eedaysan iyo niman garaadda la yidhaahdo. Cid kaloo dembilihii ma jirto halkaa. Wiil yaroo Cabdimadoobe layaa raaca. Soomaalida kale halkaa joogta waa cafi saamax. Cid kastaaba shaqadeedii iyo meeshay kaga beegnayd iyo halkay kaga jirtay bay imanaysa. Waa soo dhowaynaynaa shacabka Dhulbahante ee la khalday maantii dhowey, berigii dhoweyd. Waxaanu leenahay indhihiinna wax waa arkaan. Qolada 33-ka baan dib ugu noqonaya. Xalay waxaan maqlayey waxaan Ilaah iyo ummaddiisa toonna ku wacnayn, Dhulbahantana ceeb ku ah. Dhulbahanta ma xoola la'ay, xoolo waa haystaa, caydhna maaha. Laakiin tugsigan xalay arkayey dee lacagtii qoladii siyaasadda gaarkaa wadatay aanu isfahmayno, arsinaashi baa lacagtii ka yaraatay oo xaggan u wareegtay. Magaca Dhulbaanta ha ku tumanina, magaciinna la waaye ha ku tumanina magaca Dhulbaanta. Dhulbaanta ma sabooline, adduun waa haystaa, adduunkiisuna inta Naascanood afarta guriga ku dumay maaha. Ka daaya tuugsiga. Tiitiinii gubatoo yaraatay dee ayar idinkaa iska gubay. Ciddaad wax u ururaysaana waa garanayna, ciddaad sheer leleediina waa garanayna. Ka daaya. Waa maqlaynay inamadii aad u soo dhiibteen qaraxa iyo khatarta, idinkoo haddana le baadi bay ahaynoo dadkaba ma ahaynoo niman baa meelaha ka soo qaqabsaday. Mas-uuliyiin baa waxaa ku hadlaysay caaqila lagu ogaa. De waxay la tahay sandaladii waa ka samirtay ninkii saa u hadleeyey, waa garanaynaa. Sandaladii waad ka samirtay ee dadka u haysay, ilaa nin sandala hayaa waxaa kuma hadlee. Dhallinyaradii, ciidamadii, saraakiishii waa soo dhowaynaynaa. Inta hadhena waa soo dhoweynaa, waana soo socdaan.
Halkan oo ah taliskii qaybta toddobaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan maanta ku soo dhowaynaynaa ciidankii guutadii 81aad ee ooli jirtay meesha la yidhaahaa Lafweyne, oo halkan maanta majoritigeedii diyaar ku yahay, oo ay hoggaaminayaan saraakiisha kale ah Cabdirasaaq Xaashi iyo Cabdirashiid Jaamac Dheeg. Waxaan leenahay soo dhowaada. Waxa weeyaan ciidankiinnii waa shaqadiinnii inaga yaro luntay. Waxa weeyaan bila'aadanka Ilaahay baan qaldamin, qof kastoo bila'aadani wuu qaldamaa. Khaladaadkuna mid dhacay buu ahaa, wax shaydaan ka shaqeeyey bay ahayd. Waxa weeyaan waan idin soo dhowaynaynaa, kuwa kale ee idinla midkaa ee iman doonana waan soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada, guryihiinnii, ciidankiinnii, qarankiinnii iyo shaqadiinnii soo dhowaadaannu leenahay.
Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa ciidan qaran oo khaladkii iyo wixii dadka halkan loogu sheekeynayay markii hore, saraakiishii Xudun iyo aaggeeda iyo Lafaweyne, raggii halkaa khaladkaa iyo dhalanteedkaa markii hore dhabta mooday Oo iminka gartay waxaa la sheegayaa inaysan waxbaba ka jirinba, xaqiiqsadayna, arkayna wixii la sheegaya Dhulbaanta wax dhisanaya iyo hartida halkan taagan iyo futuudkoodii inay been noqotay oo Al-Shabaabnimo unu dhuratay sidii taliyuhu sheegay. Meesha annagu Cabdimadoobe aad baan isu naqaanaa. Waxaana maanta dhib qaba ninkii mas-uulka ahaa ee ummadda mas-uulka u sheeganayay yidhi Cabdimadoobe Al-Shabaab maaha. War waa Daacish buu ka xun yahay, weliba waa Daacish weliba ee weliba yidhi wuxuu yahay baan noqonahay, aanu noqonaynaa. Isaga iyo Cabdimadoobe iyo wixii la midana waa soo qabanaynaa. Waxaa marba meel qarax loola soo kufkufaya, ee marba meel laysu soo taagaya, ee ummadda beenta loogu sheegaya. War annagaa Dhulbahantaa, annagaa Hartiya, annagaa Somalilaana, dadkiiyo dalkuna waa Somaliland. Sidaa ciidamadu maanta noogu yimaadeen bay kuwa kalena u soo socdaanoo nala joogaanoo horey u yimaadeenoo intaa imaanayana saxaafaddanna maalin kasta soo taagaynin. Meesha ciidamo joogtay kuwa joogana waxaan leenahay war saamax baa tiini, soo dhiirrada oo iskaga kaalay. Annaga hal hal darar baad nagu wareysan iyo qaad iyo shaxaad noo soo dir. Haddaan meesha waxba oolin maxaad ku dhimanaysaa? Oo wax yar lasoo diro 33 ku qaadanayaan. Waxaa la soo qaadaba haddaan waxba ku soo gaadhayn oo gaadiidkii kaa fadhiyo oo qoryahaagii bilaa rasaas yihiin, ma gurigeenna un baa lagaa tabaya oo carruurtii meesha lagu laynayo 33 iska qaadanayso? Har magaciin beeya iskaga kaalaya meesha raggu waa khaldamaaye. Cabdimadoobena waxaan leeyahay war buu hodlaa la isugu imaanaya oo carraweyn baa la isugu imaanaya. Waxba ceegaaga agteeda iyo dhilaala iyo hurfadhigaa ku wareegi. Wallaahi waa lagugu soo gelaya, annagaa kugu soo gelayna, waana kuugu imaanayna. Yaa waxaan kaloo rabaa saxaafadda aan kaga faa'iidaysanaya hadal iga raacay waagaa, laakiin laga daba tago ay wacnaan lahayd. Oday halkaasoo Maxamed Deeq la odhan jiray oo wiil yaroo Al-Shabaaba oo intuu u yimid madaxa u ruxayo, hadday idin Somaliland ka baxdeen madaxaanu idinka guri lahayn, saaka waa idin layn lahaa. Eeg ee madaxa ruxayey. Bal dadka dad ka dhiganaya, eeg dadka dadkaa ka dhiganaya ee ninkaa marka horeba mas-uul moodayey ee buu yidhaahda anaa dagaalamaya, ciidankii baan kugu wareejiyey buu ya hadduu wax tarayo anaa dagaalamayo odhan lahaa dee, laakiin ciidankii baan kugu wareejiyey. Cabdimadoow isna waa Al-Shabaab, waanu garananaa meesha ku socday. War Cabdimadoow kuwaad xabadda lahayd waa la dhacayaa maalintaasaanu nahay. Waxba buuraha ku warwareegin iyo aaggano marba qaraxa la soo kufkuf. Waxaaga baad caddaysatay, annana waa kula dabagelaynaa meeshaad gashay waa kaa raadinayna.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa saraakiisha ciidamada qaranka ee halka igu soo dhoweeyey. Intaa marka laga gudbo, Lascaanood iyo xaaladda ka jirta cid kastaa way ka dheragsan tahay. Waxaana ka jirta jaha habaabin aan dadka deegaanka u dhashay ee jooga deegaankoodii iyo maamulkoodii iyo deriskoodii la doonaya in laga wada hor keeno. Waxaan halkaa uga baaqayaa dhammaan in ay, maxaan ku dhahdaa, dadkoodii iyo dalkoodii inay dib ula midoobaan. Garaadada Jaamac Garaad Cali halkii lagu doortay 15 sano, 16 sano meelahaas buu garaad yahay. Maalintii la doortay ayuu ka baxay dalka, wuxuu ku soo noqday maantii siduu u tegey, wuxuu soo noqday hadda. Haddana meeshuu ku soo noqday caqiibada laga eegayey fidmo waxaan ahayn kuma soo kordhin. Waxaan leeyahay garaad, koodhkaagu dee ma qaado ummaddee, ummadda rabshadda ka daa. Annagu tanaannu u dhalannay, calaamadayadaannu u dhalannay, Somaliland baannu u dhalannay, xuduuddeeduna waa xaqiijinaya.
Awalna annagoo ka tirsan ciidamada qaranka, haddana ku soo dhowaanay ciidamadayda qaranka, lana shaqaynana. Haddii Ilaahay idinkeedo dadkaa dhallinyarada ah la khaldayna, waxaanu leenahay soo dhowaada, aad iyo gacmo furan baanu idinku soo dhowaynaynaa. Waxaa weeyaan dalkiina iyo dowladdiinaba ku soo dhowaada. Haddii Ilaahay idinkooda meesha Laascaanood annagu badan waanu joognay.